Aad baa idin salaamay asxaabteeda ku jirta Facebooka. Maalin wacan, galab wacan, habeen wacan. Horta waxaan la yaabay dadka la yaaba islaanta yaree la guursatay ee Facebooka lasoo share gareey maanta ilaa xalayto. Maxaa mashruuc uga dhigateen? Maxaa ka macanaa soko odayaashuba dhacaya kaadidiiba aana suuliga geeninba hablaha yar guursadaan isku qaboojiyaan iyo koo qaacda guraya socon kaleenba socodkiiba la socodkiiba wallahi tallaababa qaadi kale isagoo qaadaya. Maxaa ula yaabtaan?
Uncalling Captalion and is chopped in 1 million in factory de another one. Tiita Cadde barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Aniga waan isla socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaa, in si walba uu muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha ha idin wacnaado. Aad baadna u mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda kala duwan ee aan soo geliyo barteeda YouTube. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, waxaan wadaa muuqaal ku cajabinaya. Hugun iyo hayaay haddaad maqashaanaa la yidhi, xujaa la hayaa hareeraha. Waa hadda xujo ayaaba la hayaa hareeraha. Arooskii qarniga, arooskii 2020-ka taariikhda galay, la diiwaangeliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Boondheere, Libaax Laki Xaaji Wacees Allah gaarsiiyo. 70 jir ka soo carartay qabowga Maraykanka iyo barafka ayaa waxay ku kor kufta baa la leeyahay ee ku kor jabjabtay 30 jir macalin dugsi ah oo cambuulo iyo bun ka dherge. Habartan ka timid dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Faadumo ayaa waxay ku kor kuftay baa la leeyahay macalin dugsi siduu cambuulo iyo bun u cunaayay, meeloo wax geeya waaye. Iyo ayadoo waxaa la leeyahay dalka Maraykanka yaa Minnesota barafkii saas ugu da'aaya ka soo cararta oo tiri, "Alla ilahay, sanadkan meeshaan leeguma karay," tiri, "leeguma karo wallaahi iyo bilaahi." Waxay tiri, "Ka carar mooye, meeshaan isku haleemalaya," tiri, "meeshaan isku haleemalo tolii qaraabo ma joogaan." Xoogaa yiraaye meesha u taaliya halkaa soo gashatay se la soo cararta. Harjaf harjaf harjaf, magaalada Muqdisho ee timid, xaafadda Boondheere, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Aroos baa dhacay baa la leeyahay wiil 30 jiro macalin dugsi ah oo alla ilahe intee intee wax ka keentaa ku jira ayay ku kor kuftay. Islaanta ayaa aroos caaqibo leh loo dhigay. Baraha bulshada qeybahoodii kala duwan ayaa loogu hambaliyeynayay tan iyo shalay. Meelo kala duwan, fariimo kala duwan, commentiyo hambalyo ah, share gareen baa socotay. Waa laga waalay habarta xalay, farxad bay la dhacday. Laakiinse war lagama hayo saakiinay soo nabad kacday, isku taataal inay jajabsan tahay waa yalkadeede. Waxaa arrinkaa ka gilgishay oo ka carooday, taageero weynna u fidiyey 70 jirkii ku kor kuftay 30 jirka Amaalkiisi oo aad wada garanaysaan. Waa qof famous ah oo Soomaali meel walbo ay dunida ka joogto inta daawata social media way garanayaan qoftan. Qof la garan waaye ma aha. Way taageertay. Weliba waxay tiri, "Maxaa laga rabaa gabadhayni? Waa oday kaadidii meel gee waaye kunu ku jiro. Waa taa 15 jir hadda buskud iyo nacnac iyo xalwo iyo doolsho ah aad hadda hee la galban jiro, mana kasoo dhigi jirin, waxna ma dhihi jirin, waa ku fasixi jirin. Maxaa calayaadka iyo qeela idinka dhaceysa keenay? Maxaa loo buunbuuniyey? Way barooradee, way qeelisay." Amaalkiisi, Amaalkiisi, bal ila arka sida taageerada leh ay ugu fidisay 30 jirkii ku kor kuftay 70 jirta. Amaalkiisi, maxaa tiri? Soo daa, Amaalkiisi.
Aad baa idin salaamay asxaabteeda ku jirta Facebooka. Maalin wacan, galab wacan, habeen wacan. Horta waxaan la yaabay dadka la yaaba islaanta yaree la guursatay ee Facebooka lasoo share gareey maanta ilaa xalayto. Maxaa mashruuc uga dhigateen? Maxaa ka macanaa soko odayaashuba Dhacaya kaadidiiba aana suuliga geynaynba, hablaha yar guursadaan, isku qaboojiyaan iyagoo qaacda guraya, socon karinba, socodkiiba la socodkiiba wallahi tallaababa qaadi kara isagoo qaadaya. Maxaa ula yaabtaa?
Amaal Keesiyey, waxaan ula yaabnaa micnaha ma jiri jirinay dhahdaa Soomaalida 70 jir oo naag ah oo 30 jir nin ee guursatay, laakiin waa la arki jiray gabar yaroo 15 jir ah oo oday 80 jira sakiir suujinayo. Waa hadda saas u haayo, horaa loo arki jiray, laakiin mashruuc waa iska social media. Waa ogtahay Amaalkeesi, sheekadan dhinacaagaa kaga jirtaay oo xoogaa dahaahe meesha waa ogtahay waxbaa lagu joogaa, layskama joogee. Waxaa loola yaabana waataan kuu sheegay, qoftan 70 jirka ah lama ogaan jirin. 70 jir oo 30 jir ku kor kufayso hore looma arkin, laakiin 80 jir 15 jir ku kor kufaayo waa naqaanay. Marka Amaalkeesiyey, waxa waaye waa saxantahay marne in la cadaalad falo. Arrintan waa ku habboon tahay oo gabdhaha yaryarkaa keliya oo odayaasha waaweyn lagu daraa keliya inaysan aan habdhaha naftirkood xaqay leeyihiin in igaar yar hadda yaa u boorka ka qaado. Laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay yaa hanugu soo fidina, hanugu soo fidina. Aan ku sii socdo Amaalkeysi.
Oo u wareejinaysaanoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah alla leedina ula yaabteen. Maxaa dhacay? Odayaasha maxaa ula yaabi weyden? Idinkuna rag baa tira, odayaal baa noqonaysaane. Odayga tallaabsan kale tallaabo ma qaadi karo, qaadaya sii kufaya, haddii saa loo taabto rig una kasoo kacayn. Taa maxaa ula yaabi weyden? Hablaha yarare soo kacaya, qalanjooyinka guursanaya, quux qaada guraya, oday yaro xuul xaala gurayo, tiisa u liita. Allahu akbar.
Xuxaxda gurayay tiri, xuxaxda hee gurahaya. War waxaa gurahaya maxaa gabadhaa yartaa 15 jirka ah loogu darhayaa bay tiri. Markaa kabay tiri, miya war kaleexdaa ku mashquulin oo abartaa ha dhiigaysatee oo ha nimceysatee oo ha barafeysatee oo barafkaa ka soo carartee oo ha dhiigaysatee. Alla beer cariyaas ku cuntay tiri, 30 jirka isku qabsato. Allahu akbar, taageero kaliilaab iga dheh. Marka Amaalkeese oo taageertay arooskii qarniga ee ka dhacay magaalada Muqdisho, 70 jir ku kor kuftay 30 jir. Videogan intaana kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag saxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, gobteediyey isku soo noqod wanaagsan baan idin leeyahay. Haddaad hugun iyo hayaay maqashaan, xujaan la hayaa.